Wakhtigaa Burco waxay ahayd meesha aqoonta laga martiyaabay ahayd. Waxaa la odhan jiray guriga aqoonta, hooyga aqoonta. Goor laynaga qaadi garan maayo. Burco waa hooyga aqoonta. Haddii laga hadlayo Somaliland iyo 91-ka, degmooyinkan yaryar ee Somaliland qaar ka mid ah lagu magacaabo guriga aqoonta. Haddii laakiin laga hadlayo ab ogaa iyo soo jireen, haddii laga hadlayo Somaliland, Maxamuud Axmed Cali oo kale ha la soo baxay, ma jirayso. May jiraysaa? Ma jirto. Haddii lala soo baxayo brofeesaradan ee toddobaatanaadkii jaamacadaha ka soo baxay, waa laga yaabaa in dee laynala brofeysarra yahay oo degmooyinka iyo gobollada Somaliland dee aynu isku brofesor iyo isku aqoon-yahan noqonno, ila waa laysu soo gaadhay. Somaliland miyay la soo baxaysaa aqoontaa maanta aynu dhiganayna cusub raggii dhigay Muuse Galaal oo kale miyay la soo baxaysaa? Cidina nala tartami mayso, cidii nala tartamaysaa ma jirtee. Idinka laftigiinnu waxaa nafta u sheegtaa reer Togdheer, reer Burco waa dad han weyn. Dadkana ay nagu dhereerinaysaan. Had iyo jeer waxaan arkay dhallinyarada Facebookyada degmooyin yaryar iyo gobollo yaryar oo dhowaan soo baxay u faanaysa. War maxaa uga faanaysaa? Yesterday peopleka ha la hadlina. Inagu berigii hore xataa kubadaha kelmaddaa waa idinka wacdeeyey. War gobollada yaryar ee iminka soo koraya Somaliland, war ha la kaftaminoo ha la hadlin. Annagu ciddaanu la kaftami jirnay, weliba aan cagta cagta u saari jirnay, war dee gobolkii Waqooyi Galbeed loodhan jiray, iminkana Maroodijeex loodhan jiray weeyaan, hoos haynoo celinina. Taasi waa taa. Maanta Maroodijeex waxba ku tiigaali maayo oo odhan maayo waanu ka dheeraynay, odhan maayo oo waa laftaa badisa, lafta ayaa badisa. Laakiin war reer Burco markaynu nahay aqoon laynugula tartami maayo. Min alawaliin walaakhiriin laynugula tartami maayo aqoon. Ee idinku war waan idinku celcelinayaa, war gobolladan yaryar hayna soo tusinoo hala hadlin oo kaftanka haynoo furina. Kaftankeennu Hargeysu ku wajahnaan jiray,